Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdeg ah ambabase xog muhiima oo qof kastoo shakhsi kastoo Soomaaliya u muhiima inuu ogaado. Haddaba xogtan ayaa waxay ku saabsan tahay sidaan wada ogsoonnahayba cudurka ambabase caabuqa faraha kulul ku haya adduun weynaha waqti xaadirkan aynu joogno ambabase sannadan 2020 ayaa waa markii ugu horreysay ee uu dilo ambabase uu dhinto cudurkan wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliya. Wiilkaasi ayaa isagu waxay da'diisu ahayd 13 ambabase 13 jir. Ismaaciil Maxamed Cabdiwahaab oo ah wiil Soomaali ah, da'diisuna ahayd 13 jir, aan cudur kale oo lagu ogaa qabin, ayaa u dhintay cudurka ambabase caabuqa koora. Sheekada wiilkan oo aada u xanuun badan ayay aada wax uga qoreen warbaahintu, maadaama la filayay dadka caafimaadka qaba da'dooduna yar tahay in ay adkaysi u leeyihiin cudurka, jirkooduna iska difaaci doono. Qisada wiilkan qaybta ugu murugada badan ayaa noqotay in lix la dhalatay iyo hooyadiis lagu qasbay in aysan guriga ka bixin, maadaama wiilka uu la noolaa ayaga. Xanuunka ka hor laba ka mid ah walaalihiis waxaa lagu arkay astaamaha cudurka, sidaas ayayna u suurtagelin in wiilkooda ay wax ka aasaan, goobjoogna u ahaadaan qabriga la dhigay, macnaha ay geeradiisa ambabase qabrigiisa ka qayb galaan ambabase aaskiisa. Geeradu waa waajib, waxaase xanuunkeeda laba jibaaray meydkii oo aan la sagooti karin, qabrigiisana aan ehelkiisu kusoo ogaan karin. Qabuuraha muslimiinta ayaa lagu aasay marxuumka, waxaana ku tukaday dhowr qof oo dhowr tillaabo isku jira, sida sawirka idinka muuqata. Dhammaanteen ba Ilaahay hayna ammaansado ee ha dhayalsanina cudurkan. Muuqaalkana uu sii sheergare shakhsi kasta oo dhayalsi uu ku jiro ambabase cudurkan dhayalsanaya.